Waxaan caawa barnaamijka Madasha Deeqa Aargoosi kula wadaagi doonaa guulo ay gaareen ciidanka qaranka Somaliland oo cashir lamilaabana u dhigay hugantii ka soo duushay bariga xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaano. Waxaan sidoo kale rabaa halkaa inaan uga jawaabo mudaharaad maanta ka dhacay Garoowe. Waxa weeye wiilal ismooday inay yihiin Harti ee u dhasha beesha Jareerweyne ee luuqadoodii bedelay ee waxa weeye u gafay halyeegii weynaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Ma aha halyey Soomaaliyeed, waa halyey Afrika, Afrika oo dhan oo ku faanta. Waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Waxaan idinka gadayna ma ahan, waxa weeye waa taariikh bugaagta caalamka gees uga qoran. Waa ninka keliya oo waxa weeye maanta haddaad tagto Aqalka Cadi Maraykanka aad ka helaysid warbixintiisa. Waa ninka keliya ee haddaad tagto Pentagonka Maraykanka lagu siinayo warbixintii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, halyeygii u dhashay beesha Hawiye, Habargidir Sacad. Waxaan rabaa sidoo kale inaan qodob qodob u dul istaago oo aan idinkula wadaago guulihii maanta ay gaareen ciidanka qaranka difaaca Somaliland, libaaxyada Geeska Afrika. Ciidanku qaranku maanta waxay gacanta ku dhigeen xerada caanka ah ee guludayaasha ee dugsiga agoomaha ilaa kaalinta ina Jabuutaawi. Ciidanku waxay burburiyeen meelo ay lahaayeen maleeshiyaadkii sida gardarrada ugu soo duulay xuduudaha qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland waxay gubeen in ka badan 12 gaari ee kuwa dagaalka ah. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen in ka badan laba gaari oo kuwa dagaalka ah. Waxaa la sheegayaa dhimashada maleeshiyaadkii inay kor u dhaaftay 50. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in jab ballaaran uu soo gaaray maleeshiyaadkii ka soo duulay Garowe. Horay ayaan u sheegay, uga digay, laakiin dheg wax maqashaahi ma lahan. Doraad markii la lahaa ina Kaarshe ayaa soo fasaxay hub, waxaan idhi waxa weeye waa hubkii ay qanimaysa lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan ognahay ciidanka qaranku inay yihiin kuwo waxa weeye daacad dirira oo xaqooda u diriraya oo xaduudahooda difaacanaya oo deegaankooda difaacanaya oo cirdiga gabdhaha reer Somaliland iyo carruurta reer Somaliland ilaalinaya. Waa kuwa aad ku gamaysaan, waa kuwa maanta quruxda idinka muuqata sababtuu ah. Ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan u dhisan wadaniyad ahaan, waa ciidan u dhisan waxa weeye heer caalami. Ma ahan ciidan maleeshiyaad aad isku keenteen sida kuwa Garowe ku nool oo kale. Waxaan ka hadlaynaa dhabta, waxaan ka hadlaynaa reality-ga, waxaana ka hadlaynaa xaqiiqda jirta. Somaliland waa qaran. Nin weliba qaran ku dhaartana wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa u gooyo. Kaa dishaanna waxaan rajaynaynaa khayr iyo gobonnimo inuu ku dhintay. Kay dilaanna waxaan rajaynaynaa inuu dulimnimo ku baxay. Waxaan mar walba halkan uga rajaynayaa ciidanka difaaca qaranka Somaliland, geesiyada Geeska Afrika, guul intaan ka badan inay usoo hooyaan reer Somaliland. Waa kuwa ay ku gam'ayaan reer Somaliland, waa kuwa ay ku hurdayaan reer Somaliland, waa kuwa ay maanta nabadda ugu naaloonayaan gabdhaha quruxda badan ee reer Somaliland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan barnaamijkayga caawa halkaan idinkula wadaago, aan ku soo qaato. Waxaan arkayay mudaharaadyo baraha bulshada aada loogu harqiyey, kuwaas oo waxa weeye cid walba oo mudaharaadayso ay leedahay beesha Hawiye, beesha Hawiye, beesha Hawiye. Waxaan rabaa inaan halkaan kala wadaago beesha qiimaha leh ee Jareer Weyne ee deegaanka naga dhexeeyo, ee dhalinyada naga dhexayso, ee aan wada degno. Waxa weeye afkaaga dad waa kugu diraa, laakiin dadkaama celiyo. Beesha Hawiye waxa weeye weli waxay sharfaysaa oo ay ciseynaysaa oo ay qiimeynaysaa waxa weeye deegaanka iyo nabaddeeda kala dhexayso. Cabsi ma jirto, laydinka cabsan maayo, awood laysma dheera. Hawiyena waa la yaqaanaa cidduu yahay. Hadday dagaal maanta timaado, gacanka hadal maanta yimaado, Hawiye cidduu yahay laysaga sheekeyn mayo Soomaalida. Laakiin waxaan rabaa, Hawiye waa kuma? Hawiye ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyena ma aha Mahad Salaad, Hawiyena ma aha Jacfar, Hawiyena ma ahan Sambalolshe, Hawiye ma ahan inta aad ku arkaysaan waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliyana qaybta ka ah ee aad ka arkaysaan baraha bulshada. Ma aha Hawiye. Hawiye inta waa ka badan yahay. Isma yaqaana Hawiye, Hawiye isma yaqaano. Kuwa dhahayo Waxa weeye Hawiyaha la dilo, kuwa dhahaya Hawiyaha la gubo, kuwa dhahaya Hawiyaan iska celinaynaa oon kicinaynaa. Hawiye waa majority-ga Soomaaliya. Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, Kenya ilaa Etoobiya ayuu degaa Hawiye, ismana yaqaano. Haddaad maqasho Hutu iyo Tutsi, bilaahi waa Hawiye fakaday. Ha u malaynin Hawiye in inta magaalada Muqdisho joogta ay tahay, inuu Habar Gidir keliya tahay, inay Abgaal keliya tahay, inay Murusade keliya tahay, inuu Xawaadlo yahay, in waxa weeye Gaaljecel yahay, inuu Gugundhabo yahay, inuu Jajeello yahay. Hawiye intaa waa ka wen yahay. Saasoo tahay inta aan soo tiriyey qayb ka mida kula dagaalami mayso. Ayagaa kuu doodayey oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday oo lahaa Sheegow qalad baa lagu haystaa lahaa. Laakiin adigu waxa weeye colaad ayaad isku hurinaysaa, af rag kalena waad ku hadlaysaa. Oo maanta waxaan arkayey sida wiilkaan halkaan iga muuqdo oo kale. Bal ila dhegaysta marka hore.
Shiikhna male, waxa weeyaan professorna ma lahan. Kii ugu weynaa tuugooda ugu weynaa, mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo dawladdii Soomaaliya markay dhacday kii ugu weynaa tuugooda ugu weynaa, mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo markii intay waxa weeyaan magaalada ku soo yaaceen oo waxa weeyaan ay iyagoo huudharkii guranaya iyo badeecadii dadkay guranaya intuu ugu yimid, markhaati bay ka wada yihiin, Hawiye waa la yaqaan.
Laakiin lahjadda uu ku hadlayo, meesha uu ka hadlayo iyo waxa weeye hadalka uu ku hadlayo macnihiisuba waa intaa in la soo dhiibay. Waxaa soo dhiibay wiilasha cuqdadaysan, Hawiyo cuqdadaysan, caloosha ka buka iyo waxa weeye Garow maanta fafadhiya, ee waxa weeye Boosaaso fafadhiya, ee Puntland gebi ahaanba fadhiya ayaa usoo dhiibay farrintaa. War Jareer Weynow, dad wada dhashaan nahay, deegaan baa naga dhexeeya. Waxa weeye colaad cid wax looga qaadayo ma lahan. Hawiyena colaad waxba looga tari maayo, oo colaadda asigaaba aabbo u ah Hawiye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa marar habaabinta lagu wado danta adinku aad leedihiin, oo ah in Sheegow liidin sidaayo, in Sheegow waxa weeye xaquudiisa uu helo, waxa weeye waad ka gudbaysaan, oo waxa weeye hal aan meel aan la joogin ama meel aan loo socon ayaad u socotaan. Waxaan hadalkaa u leeyahay maanta ma aha inaad tidhaahdaan ninkii 10 nin oo Hawiyaa dila halkaa buu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud hotelkiisaan isku qarxinaynaa, hebel iyo hebel aan dilaynaa, hebel ha la soo qabtay, hebel ha dilo, inaad tidhaahdaan oo baraha bulshada aad ka tidhaahdaan. Adinku aan idin ogahay waxa weeye in maanta aysan dhab idiga ahayn inaad dagaalantaan oo waxa weeye aad maanta goorinta u istaagtaan, aad tidhahdaan Hawiyaan la diriraynaa. Laakiin colaad afkiina ha ku doonanina, oo Hawiye meesha ma wada joogee. Waxa weeye wixii aad raadsanaysaan si nabada ku raadsada oo si akhlaaqla ku raadsada, oo waxa weeye bootadan aad baraha bulshada soo marinaysaan yaysan waxa weeye idin marar habaabinin. Oo waxa weeye wiilashaan fashilmay oo maalin walba waxa weeye tarab tarabta ugu dhammaanaya meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde, iyousan waxa weeye been idiin sheegin. Hadday wax tarayaan, hadday wax qabanayaan, hadday waxa weeye dad wax ugu yaallaan, kuwii ayaga ay heeb wadaagga ahaayeen ayay wax ugu ooli lahaayeen. Anigu runtaan idiin sheegayaa, waan idin jeclahay, waxaan idin jeclahay waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin kuwaan isku deegaannahay, waxaad tihiin kuwaan meel kusoo wada kornay. Marnaba lagama yaabo inaan idinku colaadiyo waxa aad sheegaysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa beesha Hawiye idama haysato. Hawiyena ma aha inta baraha bulshada aad ka arkaysaan, waa ka mug iyo miisaan weeyahay. Hawiye carriga uu degana Soomaali degta ma lahan. Waxa weeye sheeke iska mala awaalo waxaa jirtay, waxa weeye Majeerteeniya inta madax madow la dhihi jiray, laakiin waxay soo fashilmeen markii waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gacan ku dhigay cidda ay yihiinna.